Tahay kulanti Habboon qaybtii labaad, isla qisooyinkii ay hablaha walaaladayana la soo wadaageen bay aan bartanka kaga sii jirnaa.
Horta Bishaaray, waa tii nidhi dee ballamihii iyo wixii qisooyinkii, qisadii hore ee Kenya waa tii ay ka dhacday ee aan kuu sheegay ee argagaxu dhacay dee ee la yaabay. Commentiyo badanna waa tii laga soo bixiyey oo aynu eegnay, oo iyaga kuwaasna dee waynu u sheegi doonaa dadka. Haa, okay, bal Ingiriiska ayaad joogtaa, qisooyinka ugu yaabka badan, inkastoo dee hal iyo laba aynaan sheegi karin, laakiin kuwii adiga ahaan ku damqay ee ku aad la xanuunsatay maxaa kamid ahaa?
Waxaa kamid ahayd gabadh aan qisadeeda hayay oon kula wadaagay, aan kaaga sheekeynaya habeen dhexdaasa, oonan marka la hadlayana aad maqlaysay shalayto.
Aad aad.
Walaasheen inantu halkan bay deganay dalka Ingiriiska. Dabadeetana waxaa ku dhacday, waana jeclay tusaale fara badan, aad bay arrintan u dhacdaayo looga hadla had iyo jeer sawirada ee inay hablo badani ka digtoonaadaan ay waxna ku qaataan waan rajaynaya. Inanay waxaa dhacday, inantu halkanay deganeed Ingiriiska muddo 5 sano ka hor ayaa waxay sheekaysan jireen inaan Sweden degan. Say inoo sheegtay, inanka way u dhoofi jirtay, xataa isagu marmar buu soo dhoofi jiray, waana la is arkay, waa la isbartay, waa la isku qancay, arrintooda guur iyo nolol iyo waxbay isla gaadheen. Labadood iyagoo halkii isla maraya, muddo 5 sano ka hore waxaa dhacday inankii iyo inantii sawiro ayaa adigu kule La isdhaafsaday.
La isdhaafsaday.
Mararka qaarna badi waxay ii sheegtay sawirada uu ninkaasi ka hayo usoo diru ku yidhi sawiradaasaan faafin doonaa, inay yihiin sawiro ay markay videoga ku wada hadlayeen screenshot ka qaatay, oonay xataa kuwa iyadu ku talagal ugu talagasho bayna hena islahayn markaas maad videoga ka wada hadlaysaano ay markaa video qof markaad kala hadlaysay si fudud buu sawirka uga qaadan karayaa.
Waa Screenshot buu ka qaatay.
Absolutely. Marka inantii muddadaa 5ta sano ka hore inankii way isku dhaceen, halkaas arrintoodii ku dhamaatay. Inan Ingiriiska la jooga bay isguursadeen inantii. Ilaa 4 sano ka hor meelahaas laba caruura bay inantii inankii u dhashay oo yaryar. Inantii mar aliyaalo markii uu haddaba maqlay ninkii inantii way guursatay ayuu wuxuu soo daba qaatay, maxaan dhahay?
Ilaa sawiradii 5ta sano hayaa ka hor.
4 sano, 5 sano ka hor sawiradii haabuu gacanta ku hayaa. Maalin aliyaalo muddo 4 sano ka dhow oo ah markii la guursaday 4 sano ka hor, intaana labadan baby ee reer dhalinba, waxaa dhacday inuu la soo hadlay oo markuu saa u maqlay in la guursaday.
Markuu Social media ka arkay.
Uu Arkay gabadhii in la guursaday, wuxuu ku yidhi: "Dhegaysa, mid baan kuu sheegayaa. Sawiradii aan kaa hayay amba faafiyey amba bil kasta $1000 ii soo dirtay, waxbaba kama dhexeeyaanba. Amba sawiradii faafiyay oo banaankaas ka aragtay oo halkaa kaga war heshay, ama anigu bishii $1000 baan rabaa." Inantii waa adigu wixii waa laysku murgay, nima saaxiibadiisa u dirtay, wax afgaranaya wax war maya adigu ka baxa bade arrintan, cidda ma isaga rababa inuu la hadlo. Inantii ninkii wax qasab ku noqotay inay lacagtii u bilowdo. Lacagtii markay u bilowday, iyadoo baqdin ka qabta kow fadeexadda ummadda, saaxiibadeed iyo faamiligeed iyo eheladeed iyo reerkii guursaday iyo ku dhex fadeexadoobaysa ee sawirro qaqaawan maanta laga soo gelinaya, laba reerkanay maanta dhistay inuu kaga dumo taas.
Oo ninkuba odhanaya dee ma aamini, wuxuu odhanaya waa intaynu inagu halkan guriganaa deganay.
Haa, de weliba taasi markan dambe imka dhibaato badan bay kusii keentay. Waxa dhacday
Ilaa hadday keligeed ahaan lahayd, waarsamada geebi soo dee maaha cirkana geeyo.
Way noqon lahayd.
Odhan lahayd,
Absolutely. Inantii markaa waxa dhacday muddadii fara badan imika sidii bay lacagtii ku diraysay. Mararka qaar waxaa dhacday inantu inay uur yeelato oo shaqadii ay samayn jirtay ay kasoo yaraato, maternity wax la yidhaahdo, lacagta in lagaa dhimayo wadankan loo qoro, reerkoodii biiliyo waxbay adigu u dirtaa. Waxay ii sheegtay marar fara badan financially, dhaqaale ahaan, Cadibaad badani soo wajahday oo deedna intay baryayso ay u dirayso, leedahay: "Waa maanta 500 baan bishan awooday, ma awoodo kunkiiye, maxay hayday dee maxaan samaynayna?"
ay dhacday.
Oo ku qaylinay, ugu hanjabay: "Haddaad mar labaad sidaa samaysan, walaalay."
Soo ama hoo soo dir.
Dee waad ugu talagashay heshiiskii, ha, heshiiskii waad ka baxday, walaa wallahi waad ugu talagashay.
Aniguna waan ka baxaya, waxaan
Ha, waana xumaan weeyaan, waan ka baxaya. Waxyaabaha ugu adag ee markaa inantii kala hadashay run ahaantii waxa weeyaan, horta hadda haddii ay waxay tiri haddaan joojiyo, waxaan ku horta jooji lacagta diraysidna.
Wuxuu doonayana ha soo dhigo.
Meel alyaala meeshu doonayana kala dhaco. Waxay igu tiri: "Bishaaray, way igu adagtay arrintaasi, sababtoo ah maca ninkaygii Maca dadkii," bay tidhi, "maca ninkaygii, maca ummadii oo dhan lama aaminayo.
Sababo jira noocee, sababo noocee?
Waxaa loo arki doonaa inaan waxaan sameeyey muddadii aan guriga lahaa. Xataa waxaan dee sugi karaa dhowr sano kabacdi inta farqiga sawirka la arkaya inaan xilligaa yaraa, xilligana imika dee aan qof weyn soo noqonayo, muddadiina 4 sano 5 sano qura udhexayso qofka sawiradii wax runteeda wax saa u fara badani kuma kala duwanaanayaan."
Hadday lacagta joojiso, dhibaatadaasaa jirta. Lacagta wadisteedii dhibaato badan baa ka haysata. Waa anigan idiin sheegay, igu tiri markaan umusha ahay, markaan uurka uu igu weynaado kale, mararka qaaran shaqada joojiyo kalean xanuunsad, mar walba ma shaqayn karayo. Waxay tiri ninkayga Ha.
Marka arrintaasaa jirta. Dhibtaas.
Ninkayga dhowr jeer baan lacag isku dilay, bay tiri.
Oo ninkaaga qaadayo.
Oo de ninkii siinaya qaadaya, ma garanaysa. Marka run ahaantii waanad maqlaysa.
Ha, horta waan maqlayay, laakiin intaanan horta aanay dadku taladaas aanay gabadhaas waxaa ku dhacay ay arkayaan ninka inanka Soomaaliya in adeerkeed ku samey. Aniga haddaan oo tala ahaan lay weydiin lahaa oo macnaha aniga inantaas kole video way daawanaysaayo, waana tay ku tiri duub, wayna sugaysaayo jawaabtaa.
Weliba waxay ku dartay England intaa talada raacin, haddii ay go-aansato inay joojiso oo uu soo bandhigayo ninku sawirada oo ay arrintu halkaa ku ekaato, inay diyaar u tahay inay soo fadhiisato, wax walbana sidii uu ahaa uga hadasho sawiradiisii iyo
Okay, horta inantu video way sugaysaayo, waatay ku tiri kugu celcelisoo tiri duub, laakiin aniga waxaan ku leeyahay inantaasoo fariintaas daawadayaashu markay daawadaan iyagaa og wixii ay odhan doonaan oo commentka inoogu rabay. Laakiin aniga waxaan leeyahay horta ta ninkeeda, horta ninkeeda maba la raacinba wixii ka horreeyay isaga, oo isaga horta shaqaba kuma leh.
Haya, laakiin yaa ku qancinayana waxaan ka horreeyeen?
Sug, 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 sug. Taariikhda sawirka date-ka marka la qaadayo horta waa la arkay, waa loo sheegay. Marka la iswaalo waxa laleeyahay date-kana sawirka la qaaday. Screenshotka marka la qaado wuxuu leeyahay taariikhdii baa ku qoran. Marka ta ninkeeda horta waxaan leeyahay
Screenshotka taas England ma soconayso, ile mobilkiisa ku jiraa, markuu soo publish garanayo meel soo dhigayana Taariikhda kuma jirayso.
Wuu kasoo jaraya. Okay, wuu kasoo jaraya.
Telefoonkaaga marka ku dhex jirtaa taariikhda.
Laakiin Ha, laakiin waxaan ku leeyahay anigu inanta hal doonu sheegayaa. Horta ta ninkeeda waxaan leeyahay war adiga way kaa horreysay oo waxaana way dhacday, fahantay? Oo ninkii adiga kaa horreeyay aan wuxuu yidhi kalayn baa saqajaan ahaa, number one. Number two, ninka isaga inanta ceebeynayaa ee waxaa samaynayaa isaguna meel unbay kaga soo baxaysaa. Horta sidaa kuma lidayo.
Wuu helaya.
Taas waa saas. Iyadana hadduu soo dhigo samadaas maahe, hadduu cirka geeyo ya horta wuxuu kaga qaadaya iska yar, ma fahantay? In yar bay inanta horta ninka u ahmratay. Laakiin maanta laga bilaabo inantaas waxaan ku leeyahay anigu, yacni Iglan ahaan, adiga adaa og waxaad kulis, laakiin aniga Iglan ahaan waxaan leeyahay horta 10 shilin oo dambe ha u dirin. Hadduu soo dhigo oo soo publish gareeyo, meel walba dhigo, horta wuxuu kaaga qaadaya ma jirto. Okay, teeda labaadna ninkaaguna hadduu aad ku kala tagtaan, dee horta ma odhanayo isfura, laakiin ninkaaga waxaad ku sheegtaa
May kala taga runtii waxa iyada kaga daran in la yidhahdo ceebtaasaa lagu kala tago, waxaasay samaysay.
Te waxaas iyadaaba soo hadlaysa oo sheegaysa. Laakiin ana waxaan leeyahay naagta ninka 10 shiloo dambena ha u dirin. Hadduu soo dhigana waxba kaagama qaadayo, boqolaal qofaa laga soo dhigo adduunka nooloo jooga. Ninkaagana hadduu intaasaa ku kala tegaysaana ka qanciyo, dee hadduu degana mid kalead helaysaaba. Maxaaba adduunka Rag waa buuxa.
Rag waa buuxaa. Laakiin Iglan Dhibaatada runtii ugu daran iyadu tay samayn lahaydba wabay.
haye, maxaa odhan lahayd?
Okay, ha u badheedho. Taladaad sheegaysa oo talaad wanaagsan runtii, because cadibaadii wallahi runtii ciqaab maalin kasta Maalin kasta iminka siday yani way ooyeysay markay ila hadlaysay.
Waadna karkarka hal mar baad naxaysaa. Waan ogahay.
Waxay ka dhibaatada ugu weyna haysata waxa weeyaan, maxay noqon doontaa, maxay noqon doontaa, waan cimri degdegay bay tiri.
Hadda lacagta Waa taariikhdaas waa imsa? Waa 5 sano.
4 sano imika lacagta 4 sano.
Okay, 4 sano. Waxay diraysaa maxay ti $1000?
$1000.
Ma bil baa mise waa sanad?
May, $1000 bishii bay dirtaa.
Okay, marka la xisaabiyo waa Okay, $1000 oo ay 5 sano diraysay.
Waxay shaqaysaba halkaasaan dhigaabay. 4 sano.
4 sano diraysay, lacagtaas intay noqon kartaa?
Dee lacag 40,000 iyo afar 48,000 weyn.
48,000 boo 4 sano oo keliya hal sawir kaga haystaa. Haddaba sawirkaas maanta laga bilaabo, bishaas laga bilaabo, inanta idinkaa fresh ootay kula soo hadashay, waxaad u sheegaysaa 10 shilin oo dambe ha siin. Ma fahantid? Daawadayaashana.
Waxaan horta idin leeyahay dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, dhibaatada ciqaabta dumarku aad bay u fara badan tahay runtii. Waad arkaysaan 3 jir iyo 4 jir la kufsanaya oo dhimanaysa. Waad arkaysaan waxyaabaha dhacaya. Horta bal raggayagii Ilaahay inay ka baqaan ayaan ka codsanaya. Ta labaade, waxba ka xanuun badani waxa weeyaan qofka biniaadanka markay wax yar ka khaldamaan ama ay wax dhacaan, idinka qofka sii waala, idinkaa sii dhibaateeya, idinkaa sii dacaayadeeya, idinkaan u garaabaynin. Hadday hadda inantaasi ogtahay inay garab ka helayso ummadda Soomaaliya, dhibaatada intaa leego, yani Ingiriiska dadka jooga qof kastaba uu garan karaya qof dumara oo bishii nolosheedii kale marka laga soo kaaftoomo dee $1000 looga baahan yahay, dhibaataday ku keenaysa iyo intay xamil leer tahay.
$48,000 miyaad igu tiri?
4 sano dee gudaha intaasay noqonaysaa qasab. Bilaha qaar markaan waaya bay ku leedahay waan baryootamaya, please, please, ku
Markaas waa ballankii baad ka baxday.